Wasiirka dhallinyarada ciyaaraha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ila jooga. Aadaad u mahadsan tahay inaad naga aqbasho. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waa soo diyaargarowdeen, wafdi weyn aad ku timaadeen, madaxweynihii Cabdicasiis Lafta Gareenna waa la socotaan, waxbaa idiin diyaarsan. Bal ka warran bal jawiga.
Aadaan u mahadsantaha Xasan, adiga iyo bahda Somali Cable. Aadaan ugu faraxsanahay maanta in aan TV-ga Somali Cable hortaaganahay. Shirkan oo ah shir muhiim ah, looga tashanayo aayaha dalka Soomaaliya iyo meesha ay Soomaaliya aadi doonto, ayaan waxaan goobjoogayaal uga nahay shacbiga Soomaaliyeed iyo ummadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa runtaa, shirkan waxaan hogaaminaya dowlad goboleed ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Annagu madaxweynihiina waxaa loo yaqaanaa Garaad Cabdicasiis. Weligiis wuxuu ahaa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed isku soo jiido, wanaagga ka shaqeeyo, nabadda raadiyo. Haddeertaana Koonfur Galbeed waxay ku socotaa si shacbiga Soomaaliyeed oo dhegta u wada taagayaan shirkan uu shirkan u noqdo mid miro dhal ah, ay uga soo baxdo wanaag Soomaali oo wada jirto. Wixii yaryar ee taagnaanshaha ee taaganna meesha waxaan rajaynaynaa meeshii looga saari lahaa inay halkaa noqoto. Koonfur Galbeedna waxay ka noqon doontaa hoggaan.
Waayahay, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor markii la doortay 6 bilood ayaan jeclahay inaan laga joogo. Marka haddana waxaad mooddaa isbeddel aan hore loo arag inuu qaatay iyo go'aanno inuu qaatay, iyo taasoo kalsooni badan ka siisay maamul goboleedyadu xataa inay ku dhiiradaan in ay magaalada Dhuusamareeb yimaadaan. Ka warran saas, sidee u aragteen?
Madaxweynaha oo saaxiibkeen ah, xiriir dhowna aan leenahay, waa madaxweyne ku dayasho mudan, madaxweyne yaqaano sida dadka Soomaaliyeed laysugu wadi lahaa oo laysugu keeni lahaa kala duwanaanshaha ummadda Soomaliyeed meel kastay jiraan. Waa u hambalyaynayaa madaxweyne Qoorqoor shaqada uu hayo. Waxaan u rajaynayaa meeshaan meel ka fog.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay, aad baa umahadsan.